Ma ogtahay in caalimka weyn ee Ibnulqayim oo u soo jeediyey Kirishtaanka ama Nasaarada 25 su-aalood oo aada iyo aad ugu adkaatay? Waxay isku dayeen in ay ka jawaabaan su-aalahaas majaalistooda iyo golahooda cilmi baaritaanku, laakiin qofka akhriyahi wuxuu dareemayaa ouna fahmi karayaa sida ay maaragtay su-aalahaasi ay u wareeriyeen. Bal su-aalihii uu weydiiyey Ibnulqayim Kirishtaanka waxaa ka mid ahay hadalka uu yiri: acubaada almasiixi lana su'aalun nuriidu jawaabahu miman wacaahu, idaa maata alilaahu bisunci qawmin amaatuuhu fama hada alilaahu, wahal ardaahu maa naaluuhu minhu fabushraahum idaa naaluu ridaahu, wain sakhida aladii facaluuhu fiihi faquwatuhum idan awhat quwaahu. Acubaada almasiix, kuwa Nabi Ciise caabudayow, su-aal baan idin weydiinaynaa, taas oo aan idinka sugayno jawaabteedii haddii aada fahamteen. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: idaa maata alilaahu bisunci qawmin, haddii Ilaahina uu dhintay bini aadan wax ay ku sameeyeen daraaddeed hadduu la dhintay, ma raalli buu ka ahay dilitaanka ay dilayeen? Haddii marka oo arrintaa raalli ku ah ku qanacsanay, allaylehe raalli ahaanshihiisa ayay gaareen ilaahoodii inay dilaan daraaddiis. Haddii laakiin uu ka xanaaqsanay oo uusan raalli ka ahayn falka ay ku sameeyeen iyo dilka ay u geysteen, idan macnaheedu waa maxay? Ilaah bay ka awood badiyeen. Macnaheedu ilaah laga awood badiyey haddaba muxuu yahay? Su-aasha kale uu u jeediyey waxay tahay, markii saad sheegteen ilaahii la dilay oo adduunku ma ilaah la-aan buu noqday oo bini aadamka iyo koonkaba ciddii barisa ka aqbala baryada, mayay caalamku ilaah la-aan miyuu noqday markii ilaahina lagu aasay ciidda hoosteeda ouna maaragtay ciiddu ka kor martay? Wahal khalat alcawaalimu min ilaahin yudabbiruhaa waqad samurat yadaahu. Oo caalamku ma wuxuu maaragtay ahay ilaah la-aan maamula ayuu iska jiray markii ilaahina labadiisa gacmood inta laysu geeyey musmaarka maaragtay gacmihiisa lagu muday. Kayfa takhallat alamlaaku canhu binasrihim waqad samicuu bukaa. Saad sheegaysiin ilaahii oo inta la dalaandalayo iska qaylayo ooyayo odhanaya iilii iilii lima shabaqtani, maxaa ilaahayow maxaad maaragtay garabkayga uga baxday odhanaya, ilaahaasi oo koonku uma soo gurman miya markay maqlayeen inuu ooyayo? Waxaa kaloo su-aasha weydiiyey waxay tahay, waxaa la yaab leh sidee bay maaragtay qoragu ugu awooday ilaaha xaqa ah inuu qaado oo inta maaragtay lagu dalaandalo lagu xiro qoragaasi, sidee buu ilaahay qoragaasi oo u qaaday ma garanaysaa, isagoo weliba qoorqoor ahaan loo xiray. Wa kayfa dara alxadiidu ilayhi xataa yukhaalitahu wayalxaqahu adaahu. Waxay kaloo su-aasha u weydiiyey waxay tahay, sidee buu musmaarku uga dusay ilaahaas gacmihiisa iyo jirkiisa oo dhibka maaragtay uu ugu geystay? Ma ilaah baa kaasi? Wa kayfa tamakkanat aydi cidaahu wa taalat xaysu safacuu qafaahu. Wuxuu kaloo weydiiyey sidee bay awood ugu yeesheen ilaaha cadowgiisu inay maaragtay dhib u geystaan oo jagada iyo qoorta haddana ay ka dharbaaxaan. Su-aasha la yaab kale oo wareerisay kirishtaanka oo marna ay u waayeen waxaa ka mid ah jawaabta u waayeen inuu weydiiyo su-aasha ah: wahal caada almasiixu ila alxayaati am ilmuxyi lahu rabbun siwaahu. Soo maadnan odhanin ilaah waa la dilay waana la duugay dibna waa usoo laabtay. Waxa weeye su-aashu, masagaa is soo nooleeyey mase rabbi kale oo nooleeya ayuu lahaa? Waxa uu yidhi waxaa la yaab leh, wayaa cajaban Liqabrin dama rabban waacjaba minhu batnun qad xawaahu. Alla ilaah, waa la yaab weeyaan, wax aada iyo aada loola yaabo oo lala cajibo weeyaan. Qabri Rabbi maaragtay lagu aasay ama Rabbi xabaal lagu aasay. Waxaa laakiin kasii yaab leh oo la yaab leh waa Rabbi iyo Ilaah bay leeyihiin, Ilaaha 9 bilood calool ku jiray ee markaasi mugdiyadaasi iyo caadada iyo dhiiggaasi ku noolaay oo maaragtay ku qadaynayay oo ay noloshiis ku dhisneed, Rabbigaas baa ayaa la yaab leh buuri maaragtay. Kabacdina meesha caruur kasoo baxaan, Rabbi kasoo baxay ee asagoo yar la dhalay taag daran ee markaa afka u taagay inuu naaska jiqo, soo Rabbigaasi Rabbi la yaab leh ma ah. Markuu weynaado adduunyada yimidna waxbuu cunayay waana cabayey, haddana wuxuu u baahanayay suuli buu u baahanayay, musqul oo wixii uu cabayay cuno isaga saaro. Kaasi ma Rabbi baa? Waaba cajiib weeyaan. Ilaahay baa ka sarreeya subxaana wa tacaala beenta ay kirishtaanku ay sheegayaan. Waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamada hadalka beenta ah iyo fikradda beenta ay faafinayaan. War kuwa caabudayo macatabka iyo kirishtaanka, saliibka kuwa caabudayo, maxaa loo weyneynayaa oo maaragtay u weyneynaysiin u caabudaysiin geedkii Rabbigiina lagu dalaandelay? Caqligu miyuu keenayaa in markii la arko saliibka la jebiyo lana gubo mooyaane, miyuu wax kale uu keenaya caqligu uu keenayo? Haddii marka aad leedihiin Rabbiga ayaa lagu dalandelay oo fuulaan ka barakaysanaynaa oo gacmaha maarata looga masmaaray haddaad leedihiin, waxa weeyaan kaasi waa qoray malcuun oo la lacnaday oo qaaday, ma garanaysaa, Rabbigiinii qaaday. Markaas waa inaad maaragtay aad nacdiin, waa inaad maaragtay aad lagu hasaartiin oo aadnan maaragtay aanan dhudhunkanin weeyaan. Ma Rabbigiin baa lagu ihaanaystay oo la dul saaray isagoo dulaysan, kabacdina ma caabudaysiin? Soo taasi tusin mayso inaad Rabbigiina xataa cadowgiisa aad tihiin? Haddii laakiin aad tiraahdo waan weyneynayaa sababtoo ah Rabbiguu taabtay, haddaad tiraahdo, ma aad u sujuudiin qabri kasta iyo xabaal kasta aad aragtiin? Maxaa yeele waxaad aaminsan tihiin in la aasay Rabbigiina la aasay. Rabbikan caabudaya kirishtaanku arrintaasi ayuu hadalku ku ganaanadahay. Jiifka ka kac, beenta iyo waxaad akrinayso jooji, ayuu maaragtay imaamku uu kusoo khatimay.